Dibudhac ayaa ku yimid shir la filayey in maanta markii labaad uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu ku dhex maro dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa baaqday kulankii u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka, kaas oo lagu ballamay kulankii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya inuu isla madaxtooyada uu ka qabsoomo kulanka xiga oo maanta oo Jimcaha la qorsheeyey. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in xubnaha Golaha Mustaqbalku ay kulamo kala duwan ay galeen tan iyo shalay, kulamadaas oo looga hadlayey qaabka ay ku wajahayaan doodda dowladda Soomaaliya ay kala gelayaan qodobada miiska wadahadallada saaran ee ay ugu horreyso doodda doorashada. Lama shaacin ilaa iyo hadda sabab rasmi ah oo maanta oo Jimcaha baajisay shirkii lagu madlanaa, balse waxaa loo aaninayaa arrintan inay tahay isdiyaarin labada dhinac ah. Sida qorshuhu yahay, Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa in ilaa iyo caawa ay yeeshaan kulamo ay kaga arrinsanayaan dhammaystirka xulista xubnaha ku metelaya wadahadallada sii soconaya ee Villa Soomaaliya iyo diyaarinta ajendayaasha ku xeeran. Doodaha doorashada ayaa hadda waxa ay dul taagan yihiin maamul goboleedyada muddodhaafka ah oo goluhu uu doonayo in loo qabto doorasho wakhtiyeysan, hannaankeeduna uu yahay qaabkii horey loogu dooran jiray, halka madaxtooyaduna ay ku adkaysanayso inay aqbalsan tahay qabashada doorasho wakhtiyeysan, balse ay doonayso inay u madax bannaanaato hannaanka ay u dhacayso oo ay door bidayso doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in kulammadu ay sii socdaan, dood adagna laga yeesho qodobada la isku hayo si xal rasmi ah looga gaaro. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax lagu xiray gaari u lahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu haleelay gaari uu lahaa sargaal la yidhaahdo Cabdirasaaq Afgaduud oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana howlgelaya isbitaalka Madiina. Gaarigiisa ayaa la tilmaamay in loogu xiray qarax xilli sida la sheegay uu ku jiray masaajid salaadii subax uu ku tukaday. Kadib markii uu ka soo laabtay ayaa la tilmaamay in gaarigiisa oo yaalla agagaarka hoteelka Global ee magaalada Muqdisho uu qaraxu haleelay. Dad goobjoogayaala iyo saraakiisha hay-adaha amniga ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxu uu ku xirnaa gaariga sargaalkan sida la tilmaamay. Waxaa sidoo kale goobjoogayaasha iyo hay-adaha amnigu ay inoo xaqiijiyeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaas marka laga reebo burbur ka gaaray gaariga qaraxu uu haleelay. Waxaana ay sidoo kale xubnaha hay-adaha amnigu ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar soo baxayay oo sheegayey in weerar hubeysan lagu qaaday xarun dowladeed, gaar ahaan xarunta Habarqadiijo ee ah taliska ugu weyn ciidanka nabad sugidda. Hay-adaha amniga oo gaaray goobta ayaa waxaa markaasi ay sameeyeen baaritaano kooban, iyadoona muddo kadib xaaladdu ay ku soo laabatay si caadi ah. Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, guddoomiyaha xisbiga Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Doctor Cusmaan Cabdiqaadir Maxamed Xidig ayaa ugu horeyn munaasabadda daahfuray.
Musharaxu marka idinka sheekeeyo waa musharax hal abuur badan, waqti badan soo qaatay. Ma aha keliya maanta inuu musharax yahay, muddo badan ayuu musharax ahaa. Marka waxaan u baahannahay musharaxaas inaan la shaqayno oo aan garab istaagno, maxaa yeelay musharaxa wuxuu ku astaansan yahay ama calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu mataqaanaa ku dhaqayo shareecada Islaamka oo kitaab Qur-aanka ayuu ku dhaqayaa, dadkuna cadaalad iyo sinaan iyo horumar buu u keenayaa. Waxaan u baahannahay marka qofka fiican ee wanaagga wada waa inaan garab istaagnaa.
Qaar ka mid a martidii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabaddan, kuwaasoo isugu jiray odayaashii dhaqan, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhallinyaradii, ayaa dhammaantood isla qiray waxqabadka iyo kartida maamul uu leeyahay Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid iyo sida hoggaanka dalku ugu baahan yahay xilligan.
Laakiin aniga maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan garab taaganahay, aan micnahan codkayna sii doonaa, aan wololeynaynaa oo aan garab taaganahay musharax madaxweyne, maadaama uu kutubka Ilaahay nagu dhaqaayo. Waaba waynaba wax kutub nagu dhaqaama waynaba.
Mukhtaar Maxamed waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax la taaban karo Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkan culus ku guuleeyo, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in waxa uu haminayo, in waxa uu rajaynayo, in waxa uu in yani waxa meeshan ku qoran inuu u bedelo ficil.
Waa u mahad celihaynaa, waana soo dhaweyhaynaa haddaan nahnay odayaasha oo Muqdisho agagaarkeeda deegaanka kulli ah. Waxaa ku soo dhaweyhaynaa gacno furan. Madaxweynahana waa loo baahnahay.
Waxaan leeyahay musharax, waxaad astaan u tahay musharaxiinta wax sheeganaya oo dhan ayaa ka astaan fiican tahay. Astaantaada waa astaan na qancisay. Saan hore magacayga u sheegay, baan cadaaladdan ka soo shaqeeyey, adigana ereygaa ku dhawaaqday cadaaladda waaye, waa ku soo dhaweynayna.
Waxaan diyaar u nahay in aan noqono garab firfircoon oo ka shaqeeya horumarka iyo wadajirka iyo mustaqbal ifaya, adigana aan ku garab istaagnaano.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo gabagabadii munaasabadda goobta ka hadlay ayaa marka hore si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ballan qaaday in dalka uu ka sifeyn doono musuqmaasuq, islamarkaana uu mideyn doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalina waxaan diyaar u nahay inaanu ka saaro oon midayno. Hal wadan bay ahaan jirtay, ummadda keliya ee filkoon ku nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal diin ka dhigay oo Sunni oo Shaafici ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal ab iyo hal awow oo Soomaali la dhaho ka yimid. Anugu waxaan u taagnahay inaan ka saarno dalkaas qabyaaladda iyo qurunkan, Soomaali midayno, Soomaali oo midoo walaalo ah, Soomaali oo khayraadkeeda iyo la soo baxaysa barwaaqadeeda in la soo baxno. Kalluunkeenna keliya haddaynu manage garayno, waxaynu noqonaynaa toddobada waddan ee adduunka ugu qanisan kalluunka keliya. Bal u fiirsada, maanta shacabkeennu waa baahan yahay. Muqdisho oo ahayd qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo miskiin koriye ah oo miskiin iyo saboolka iyo aytaamta magaalada korisa Muqdisho ay ahaan jirtay. Ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda Muqdisho ay ahaan jirtay. Muqdisho bakaalay maanta dhexmar, qof waliba waa baahan yahay. Madaxdiina obesity bay wala yihiin, baruur bay la kicilaayihiin. Inta aynu daba soconno niman jaahiliina oyna leenahay international community waan wax ka sugaynaa, oyna leenahay ninka nin gadh weyn yaa dooranaya dowladee kula socota, aniga Ilaahay thumma shacabka Soomaaliyeed baa ila socda. Waxaan ku xisaabtamayo waa idinka, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed iyo haweenka iyo gabdhaha, idinkaan idinku xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa inaan joojino dulamka, cadaalad darrida, khaainnimada, musuq maasuqa, xoolaha dadweynaha ee la boobayo, dhulka ummadda ay leedahay ee la xaraashayo oo niman mufsidiina laga gadayo. Waan joojinaynaa biidni Illaahi tacaala. Qof waliba xuquuqdiisa Ilaahay siiye ayaa la siinayaa. Cadliga iyo insaafka kitaabka Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, ma kala jecla addoommada Ilaahay isagaa abuurtay. Madaxweynaha iyo ummaddan 10 jeer baan u talin yaan la hadalay, waa la talinay. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsadaan leenahay, haddana sidii un baan Ilaahay uga cabsada ku dhahaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ruucadaaga saxaafadeed ee Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira abaaraha, siyaasadda, gaar ahaan shirka la filayo in markaasi maalmaha soo aadan uu ku soo idlaado magaalada Muqdisho ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho una dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka. Waxaana uu la wadaagay fariin ku aadan xaaladda dalka iyo in ay markaasi ay qiimeeyaan xaaladda lagu jiro kana soo saaraan kulankooda waxyaabo wax ku ool ah oo wax ka bedela xaaladda dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak. Waa saddexda bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalin jimco ah, hijriyada 1447. Dhinaca kale waa 20-ka bisha labaad ee Februari 2026. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo 35 sano kadib Ilaahay uu fursad u siiye dalkiisii hooyo iyo magaalada Muqdisho inuu ku soo laabto. Wax badan ayaan la kulmay oo wanaaga, Allaha awooddale ayaan uga mahad celinaynaa. Inta noo dhiman dalkeenna iyo dadkeennan inuu horumar gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan gudbiyo maanta oo jimco ah oo ay saddexda tahay bisha Ramadaan fariin ka imanaysa weriye Maxamed Axmed Xaaji oo 40 sano ka badan ku jiray warbaahinta dalka Soomaaliya oo nabada iyo dalka Soomaaliya oo colaado kala duwan ay iska dhaceen. Wariguma seegana marka la fiiriyo guud ahaanba dalkayga iyo xaaladihiisa kala duwan. Marxalado kala duwan ayuu soo maray tan iyo 1960-kii, 9 sano oo laba madaxweyne oo rayid ah, 21 sano oo ah military, iyo kadib oo dhibaatooyin badan la soo maray, laakiin jamhuuriyaddii saddexaad ay dhalatay.
Intii dambe waxaa jiray khilaafaad xoog leh oo ah mid maaro loo waayey maarayntiisa. Arrinkaasi mar walba wuxuu u dhexeeyey dowladaha markaasi yimaada iyo madaxweynayaasha markaa jooga iyo ra'iisul wasaarayaasha jooga iyo rag kale oo mucaarad ku ah. Maaha maanta oo keliya 2026 ee mucaaradnimadu muddo ayay soo jiitamaysay Soomaaliya. Waa caadiyan adduunka in muxaafid iyo mucaarad uu jiro, laakiin qaaradaha kala duwan ee adduunka, sida xogta lagu hayo aanna baahino, mar kasta oo khilaaf jiro xal ayaa la gaaraa, waa la dhammeeyaa. Sababta ugu weynina waxay tahay meel dhexe isugu imaatan qolyaha muxaafidka ee xukunka haya iyo qolyaha mucaaradka ah. Laakiin haddaysan dhicin in laysu yimaado meel dhexe iyo tanaasul, mar walba halkiibaa la taagnaanayaa. Soomaaliya culaysyo badan ayaa soo maray, culaysyo badan ayaa ka jira. Maalinka maanta 2026 dalka gudihiisa, gaar ahaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, abaaro xun ayaa jiro. Biyola'aan iyo cuntola'aan bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dadkaasu, Allaha awooddale ka soko, waxay sugayaan hogaamiyayaashooda. Anigoo Maxamed Xaaji Cagmadhigaa qurbaha ku noolaa, meelo badan oo Soomaaliya joogta ayaan booqday oo qaaradaha adduunka ah. Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool 85% waxay qabaan cudurrada sokorta iyo dhiikarka. Ilaah baa keena cudurka, laakiin waxay ka qaadeen sida ay qabaan ubadkoodii oo dhibaato iyo culays uu ku yimid. 70% ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waxaa la odhan karaa waalidiinta joogta ama 100-ka qoys ee waalid ee qurbaha ku nool qaaradaha kala duwan, ilaa 70 ka mida boqolkaas carruurtooda xabsiyay ku jirtaa, kuwa kalena khataray ku jiraan oo ambalaastii soo yeertaba waxay isleeyihiin: "Talow macanugaagii, wiilkaagii mase gabadhaadii?" Dadkaas saas u dhibaataysanee dibadda jooga, waayeelka daadsan dacallada dunida 100 jirka ka badan, waxay indhaha ku hayaan hogaamiyayaashooda gudaha oy isleeyihiin mar haddii nabad la gaaro iyo isu imaatan iyo wanaag, waxaa dhacaya inaad dib u laabataan. Farriintadiina waxay ku aadantaha maanta fursad aan u helay anoo Muqdisho jooga in hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ee ah dowladda federaalka ee maanta jirta iyo mucaaradka golahooda ay dhammaantood ku kulansan yihiin magaalada Muqdisho. Shalay way fadhiisteen dhammaantood, Villa Soomaaliya ayay tageen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyey. Kadibna fadhi dheer ayay yeesheen. Kadibna labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku waxay iska dhex saareen laba guddi oo sii wadaya howlaha maantoo Jimcaha oo maalintii labaada iyo maalmo kale. Dabcan waxaa la rabaa inuu caqligu shaqeeyo, waxaa la rabaa Alla kacabsigu inuu bato, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in loo nibriyo, waxaa la rabaa indhaha idin soo eegaya gudaha iyo dibadda ee dacadaraysan ee dhibaataysan inaad ka farxisaan. Oo maxaad uga farxin kartaan? Inaad isu tanaasushaan, aad isweydiisataan: xaalku waa sidee? Maxaa khaldan? Maxaan anigu qabtaa iyo anigu maxaan qabtaa? Anoo ah weriye Maxamed Xaaji Cagmadhige, 15 sano ka hor barnaamijyo aan bilaabay ayaa jira oo 10 ka badan oon u bixiyey Isku Maqanta Lagu Maqan Yahay. Yaa isku maqan annagoo Soomaaliya? Yaa nagu maqan? Shisheeyaha noo dhow juqraafi ahaan iyo kuwa naga fog oo nolol waaweyn nagu shita haddaan nahay Soomaali, maadaama aynu ku noolno Geeska Afrika oo ah meel aad u barwaaqa ah xagga biyaha iyo xagga berriga intaba. Nalalkaas nagu shidan ee danta gaarkaa watay aan jeclayn inaan heshiinno, inaan noolaanno, maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa Allaha awoodda le xariggiisa in la qabsado, la tala saarto, in dadka la isu dumo, la isu keeno, in markaas ay noqoto in loo midoobo kuwaas nalalka nagu shitay sidii looga hortegi lahaa.
Xaalad abaareed oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona qoysas halkaasi ku nool oo abaartu ay saameysay deeq kala duwan loo qeybiyey. Waryahayga Zamzam Cabdikariin ayaa warkan inoo soo dirtay.
Iyadoo ay jirto abaar aad u daran laguna jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa deeqa raashin ah ay soo gaarsiisay sadanada Cumaan ee Cumaan Charity qoysas danyara ee ku dhaqan degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Deeqdan raashinka ah oy wakiil u ahaayeen Cabdi Yuusuf iyo Sade Maxamed Xareed ayaa waxaa goobta ka hadlay Sade Maxamed Xareed iyo qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Dad aad u fara badan oo 400 dhaafayo ka badan ayaa halkan ku qaatay afur looga yimid saldanadda Cumaan. Boqorka iyo saldanadda iyo shacabkeedaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay. Waa sanadkan, waa maanta waa Ramadaan, waa labo.
Waa 19-ka Abriil 2026 oo ku beegan labada Ramadaan, bisha Ramadaan labadeeda, 1447. Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshaan afurkii saldanadda Cumaan ka yimid baa lagu qaatay. Ummaddii reer maaragtay degmadan 400 in ka badan baa halkan ku qaadatay. Waana ka mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay baan u mahad celinaynaa. Boqorka iyo saldanadaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshaan dadkani waa dad waxa xaalado adag iyagoo ku jira yaa afur wanaagsan loo keenay oo toddoba item ka kooban. Toddobadii nooc oo itemyadoodiina way qaateen. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Maamulkii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan garabkayga joogana waa u mahad celinayna iyaguna.
Walaalahan Cumaan dhibaatadiina haysay way naga rideen. Rabbi waxaan ka tugaynaa oon iyagana ka baryaynaa inay mar kale noogu celiyaan in wixii heli karaa.
Walaalaha ulmaada raashinkii bas Ramadaankii na siiyaan eed baa umahadsanyiin, alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Alahanaga ammaan waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiya. Bishaan soon oo Ramadaan raashinkii waana soo gaari, waana ku dhammaysanaynaa Ilaahay tiisa hadday noqoto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u duco.
Halkaan Ramaan raashinkii na siiyaan mahadsanyiin, sifay sharafle yarin siiyaan ilaa Ramadaankan ani ka dhamaysan taasaan rajaan. Ilaahay intiisaa dhibti Ilaahay xasanaadka ka siiyo, waa mahadsantihiin.
Walaalaheena Cumaan raashinka ayna soo gaarsiiyeen wuuna soo gaaray si wacan oo wanaagsan uu nagu soo gaaray. Ramadaankaana waan ku dhammaysananaa insha Allah. Walaalaheena waan u mahad celinaynaa. Si wacan oo aad u wanaagsan oo sharaf iyo wanaag mudan ayaa nagala siiyey, yaa nagula siiyey. Ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyey. Inta noo keentay oo noo qaybisayna Ilaahay xasanaad buuxa ka siiyo. Waa mahadsan yihiin.
Khayr Allaha siiyo nimankan noo soo Cumaan oo noo soo dhiibtay afurkan wanaagsan, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Mar walba oo soon ahna saan bay dadka u kaalmeeyaan. Dad badan baa ku ladnaaday oo ku soomo. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, waan u mahad celinaynaa. Mar walbana soon walbana way noo keenaan, laakiin waxaan hadda ka codsanaynaa inay noogu soo celiyaan. Dadka waa badan yahay, qaxooti badan baa Doolow degan, inay bal ku soo celiyaan oo intii hore way qanciyeen, in kaloo labaad ay mar kale ay ku soo celiyaan oo dadka si fiican u qanciyaan. Qaarka hore waa qanceen, qaarka labaadna inay qanciyaan baan ka codsanaynaa. Khayr Allaha siiyo, waan ii soo ducaynaynaa. Aakhiriyo adduun waa kala badan yihiin, aaqara badan, ajirna Allaha inka siiyo iyo xasanaad.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa halkaan oo raashin ku bixinayno. Soonka bisha waa 2 maanta. Waxaan dhihi lahay runtii Cumaan sanad kasta wayna soo garab istaagtaa xilligan oo kale markii la joogo. Xilli soon markii la joogo waxay keentaa afur bay keentaa, ummadday caawisaa. Waxaan dhihi karnaa runtii cidda lagu xisaabtamayo oo islaamka oo ummadda u danqanayso oo qaxootiyaasha meeshaan joogo og oo ummadda meeshaan joogto waxba haysanaa garanayso, runtii waxaan dhihi karnaa waa Cumaan iyo wax lamid ah. Waxaan dhihi lahayn inay ku daydaan islaamka kale kuwa kaloo la mid ah oo saan oo kale afura ay u keenaan oo cunno dadkan u keenaan. Oo xaaladda dadkan caadi maa, xilli soonna uu ku jira qof afuri karo iyo qof wax gadan kara midna dadkan ma leh. Waa dad qaxootiya u badan magaalada iyo qaxootiga degan shan markii loo dhiga magaalada qaxootiga ka badan. Dad wax haysta maan, xoolo ma haystaan dadkaas. Waxay isaga nool yihiin saan hayadahay ku dhex nool yihiin, meelaha iska gacan horsadaan. Waxaan dhihi lahayn waa taqaanaa inaan xilligaan oo kalena soo caawadaan. Waxaan mar labaad codsanaynaa soonka lagu dhex jira mar labaad haddana inaan soo caawisaan. Runtii waxaan dhihi lahayn qaybta keligoodoo siinbarina caawiso waa Cumaan iyo ciddii xakunto iyo ciddii la shaqayso. Waxaan dhihi lahayn runtii xaqiiqadii Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa ummaddaana dhan waa u ducaynayso. Keligaa ilmihii ducada xagga Ilaahay baa looga ducaynayaa. Intii afur ku sameyn waa garaysa 400 oo ruux iyo dad kasii badan halkan wax ku qaadanhayo. Waxaan dhihi lahayn dadkaas ducadooda waad heli doontaan, wax ka badanna waad sii doontaan. Kuwa kale idinku daydaanaan rajaynaynaa. Qodadeed noo soo marisoona noo soo adeegto raggaan dhalinyarada ay ka mid yihiinna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa qolada warbaahinta oo aan leenahay codka Siimbere meelaha dheerdheer waxa geeya waa ayaga, oon dhihi karno waxa isku mariya midkii waa ayaga, meel kasta waxa looga fiirsado waa ayaga. Wixii aan qabannay way arkaan, waad arki doontaa shaqadiinna saa u galnay, inta qaadanaysa waad aragtaan. Shoobara male, caqabad male, intii dadka masaakiinta lasiiya qaadanaya. Waxaan ilahay arrintaas 100% waa idin ducaynayna.
Si kastoy ahaato, deeqdan raashinka ah ayaa Cumaan waxa ay sanad kasta soo gaarsiisaa qoysas danyara oo ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay geeyeen agabkii loogu talagalay codeynta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in markaasi hanaanka doorashada loo daadijiyo gobolada dalka.
15 kit iyo muxuu ahaay macallimiintii tababarka bixinaysay. Halkaa waxaa ku diyaarsan staafkii. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala berrito laga bilaabo in magaalada Buuloburte ay ka bilaabato muxuu ahay tababarkii shaqaalaha, iyadoo aan rajaynayno 3 ama 4 maalin kadibna toos inay dadka reer Buuloburte u geli doonaan diiwaangelinta ama safkii diiwaangelinta. Si lamid ah waxaa howlaha diiwaangelinta muxuu ahaay ay ka bilaaban doonaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Jalalaqsi oo berrito ayadana ay ka dahfurmi doonto tababarkii, Matabaan oo ayadana uu soo xirmaayo tababarkii, lana filayo maalinta Axadda in dadkii diiwaangelinta ay ka bilaabato. Afarta degmo ee ka tirsaneed gobolka Hiiraan saddex ka mid ah already howshooda waa dhammaystirnay. Magaalada Beledweyne ayaa waxay noqon doontaa xuduntii, ayadana khitaamuhu miskun ayay noqon doontaa. Usbuucan berrita bilaabanayo gudaheeda ayaa iyadana tegi doonaa haddii Ilahi subxana wa tacala ogolaado. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto sidoo kale degmooyinka ay ka bilaaban doonaan diiwaangelinta. Waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer oo iyadana qalabkii la gaarsiiyey toddobaadkii hore, tababarkeena uu soo dhammaaday, dadkana ay u diyaarsan yihiin in ay safki galaan. Sidoo kaleeto berrito xarunta guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka bilaaban doonaa tababar la siin doono dadka degmada Masagawaay ama Galcad ay ku tababar doonaan ayagana diiwaangelintoodii. Waxaa diyaargarowga ugu dambeeyey ay socdaan degmooyinka ka tirsan muxuu ahaaye Koonfur Galbeed, laba degmo ka mid ah, iyo sidoo kale muxuu ahaaye degmooyinka ka mid ah Galmudug iyo saddex degmo oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bare. Waxaan jecel lahay usbuuca berrita bilaaban doono usbuuc aad muxuu ahaaye shaqo badan ay u taalla waayo guddiga. Waxaan rajaynaya dhammaan degmooyinkaas in la wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo bahda SNTV, dabcan oo ah gacanta midig ee guddiga ee gaarsiinta warbixinta iyo xogta rasmiga ah dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaystay inaan u mahad celinno muxuu ahaaye ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta gaadiidka diyaaradaha muxuu ama duulimaadkan oo naga saaciday in aan gaarno dhammaan degmooyin aan la gaari karin. Waad ogtihiin waayo dhexdan ah waxaa la isticmaali jiray diyaarado ama muxuu ahaaye qalab kale ay leeyihiin hay'ado kale oo international ah. Tii marka baahideedii waan ka baxnay, logistikadan ay noo fidiyaan ayagana aadan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto sidoo kaleento dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan degmooyinkaas ay ka bilaaban doonto ama ay ka socdaan howlaha diyaargarowga ama diiwaangelintu inay si firfircoon uga qayb qaataan. Qof walba hay uu soo baxo, isdiiwaangeliyo. 3 daqiiqo keliya ayay socon doontaa arrinta hawsha diiwaangelintu. 3daas daqiiqo kadib waxaad helaysaa kaarkii muxuu ahayd ku codayn lahayd kuna dooran lahayd golaha deegaanka, baarlamaanka dowlad goboleedka, muxuu ahay baarlamaanka federaalka ah iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee madaxda qaranka. Saasoo kaleento ma dhacayo kaarka, waa la cusboonaysiin karaa qofka hadduu deegaankii u deganaa oo ka soo guuro meel kale u yimaado. Waxaan rabnaa marka in saasoo kale u diyaar garoobaan dadweynaha magaalada Muqdisho. Iyaguna waxaa loo bilaabi doonaa kaar qaybintii intii hore aan haleelin tookadii horeento. 400,000 oo kaar ka badanaa dhiman, iyadoona qaybintoodu way bilaaban doontaa. Waxaa kaloo socdo howlihii kaar daabacaadda degmooyinka qaarkood oo hore loo diiwaan geliyey ee Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaye Hirshabelle qaybo ka mid ah iyo Waqooyi Bare intaba, iyagana dhowaan waa la gaarsiin doonaa. Waxaan rabnaa marka dhammaan howlaha socdo ee hadda guddiga uu gacanta ku hayo shaqooyinkaas waa intaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa ramadaano badan nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, waddankeenu horumaray, dowladnimo taama Allah na gaarsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan keesa intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.